Jijiga Newspaper waa jaraa'id ka koobnaan doona inuu ka waramo arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha xayeysiiska, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha aragtida, fikradaha dadka aqoon-yahanka iyo dadka kale ee fikir fiican ee ummadda iyo dalka iyo dadka wax u taraya inay ku soo jeediyaan ayna ku qoraan aftidooda iyo afkaartooda ayaan xoogga saari doonaa, insha Allah.
Waxyaaba dowladdu qoonsato inaad joornaalkiina ku qortaan, kadibna laidinkala noqdo aqoonsiga, ma laga yaabaa?
Runtii, maadaamuu deegaanka hadda ka dhashay nidaam isbeddel aad u wanaagsan, nidaamkani wuxuu noo fasaxayaa in xorriyatul qowlka uu yahay mid aad muhiim u ah. Kala duwanaanshaha aragtiduna, siduu madaxweynuhu kaga dhawaajiyey dowlad deegaanku, inuu yahay mid waaqici ah oo qof walba xorriyatul qowlkiisa lagu ilaaliyo fikirkiisa. Marka annagoo taa ka duulayna, ku qoritaanka arrimaha siyaasaddu waxaan aaminsannahay inay hadda abuuri doonto afkaar tartameed, laakiin aynay keenayn sidii waayihii hore jiri jiray inay caqabad ku noqoto ka shaqaynta Jijiga Newspaper siduu uga howlgeli lahaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Saaad ii sheegtay, mulkiilayaasha aduu aad ka mid tahay ee joornaalkan le dad saxaafadda kusoo dhex jiray maaha. Marka maxaa idinku dhaliyey, idinka oon saxaafadba kusoo dhex jirin, inaad joornaal aad samaysataan?
Waxaan u arkay in ay tahay fursad bannaan oo lagaga faa'iidaysan karo sidii xorriyatul qowlka ummadda loo horumarin lahaa, loona abuuri lahaa barnaamij siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan oo shacabka iyo dowladduba ay ka midaysan yihiin ay aragtidooda ka dhiiban karaa. Marka anoo arrintaa ka eegaya ayaa waxaan isku dayey in aan sameeyo jaraa'idkan si afkaarta iyo aftida dadka kala duwan ay u noqoto mid looga midho dhaliyo, anigoon saxaafadda ku jirinna aan noqonno in aan dadka saxaafadda iyo dadka kaleba annagoo la kaashanayna inaan kaga faa'iidaysano sidii xorriyatul qowlka deegaanka hadda ka dhashay uu u noqon lahaa mid taabagala.
Intaydaan samaynin, dad aad la tashateen ma jiraa oo ama idinku dhiirigeliyey oo yidhi sameeya, ama idinka cabsiyey oo yidhi waryaan laydinku xidhin?
Runtii ma jiro ilaa hadda dad annaga nagu cabsi geliyey in arrintan aanaan ku dhaqaaqin, laakiin ani ahaan, kadib markaan arkay isbeddelka deegaanka iyo dalka Itoobiya wixii ka dhacay, gaar ahaanna deegaanku maadaama xorriyatul qowlku noqday mid waaqici ah, anagoo ka duulaya arrintaa ayaan as entrepreneur ahaan u qaatay in aan sameeyo, anigoona weliba khibradayda ahayn, in aan sameeyo barnaamij Jijiga Newspaper oo wargeys toddobaadlo ah oo iskii u madax bannaan oo soo baxa.
Maadaama dadkeennu ayna u baranin joornaal la akhriyo, misleedahay samir badan buu idinka baahan yahay?
Runtii dadka dowlad deegaanka ku nooli maadaama yihiin dad xoolo dhaqato ah, haddana waa dad maanta ku baraarugsan nidaamka isbeddelka waxbarasheed uu kor usii kacayo. Markuu annagoo ka duulayna, waxaan xoogga saarnay in caasimadaha ugu muhiimsan oo dowlad deegaanka in aan ka adeegsano dadku in ay u noqoto barnaamij ay ku akhrisan karaan akhris maadaamayna u lahayn.